Baryahan waxaa la moodaa dadkii waalwaalna inay soo badanayaan ee xanuunada qabay depressionka. Anigu talahaan waxaan usoo jeedinayaa inay kiniinka sidii loogu tala qaataan ay ku seexdaanna, waayo iminka barihii bulshada lagu soo daayay dadkii xanuunsanayay. Inta badan waxaad arkaysaa qofku markuu xanuunkaa qabo inuu indhaha taataago, labadaa ka xumbeeyo, farihiisii qacmihiisa aan is ogeyn, indhahana kontaankiisu marba saayahay saa, marba indhaha laleeyahay lamoodownu basbaas indhaha lagaga daadiyey. Marka xanuunkan waxaa lagaga baxayaa waa inaad kiniinka markaad cuntid ku seexatid. Rustuq waa loo baahanya, laakiin haddii aad miidiyaha la soo fadhiisatid adaa isku buuqay. Inta badanna indhaha way barana, weji waxa la moodaa in la buufiyey. Marka subxaan Allah, kiniinka waxaa loogu talagalay inaad cunto fiican ku cuntid kuna seexatid. Laakiin Soomaalida waxay bilaabay markay isku ridaanba inay miidiyaha soo fadhiistaan. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Aad baan idin salaamaya, iska ilaaliya.